Haddii aan maalin kasta cuno hal xab
Hi guys, soo dhawaada anada muuqaal kale. Please, hadduu muuqaal kusoo gaar, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqaylan walaalkayga ama walaasheeda qaaliga. Maanta maxaan laas garanaa ama faalo ka bixinaynaa waa YouTube-ka. Maxaan dhahay maalin barnaamij caafimaad ayaa ku jiro. Maalin hore waxaan ka soo hadalnaa arrimaha haweenka ya signs of stage of pregnancy aan kasoo hadalnay. Maanta maxaan ka hadlaynaa waa ama aan laas garanayna waa Doctor Voice, doctor qaali ah, mar walbo saaxiibkayga ah. Mar walba waxaan leenahay, doctor, horumar wacan, sida bulshada wax ugu soo gudbisid, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo mar walbo. Maanta maxaan ka hadlaynaa marka waa wax yar oo gurigaaga yaallo, maxaa la dhahaye, mir yar oo gurigaaga taalo, faa'iido badanna kuu leh, aan maalin kastaas iskaga agmarno ayaan laas garanaynaa. Hadday subax kuu tahay, subax wanaagsan. Hadday galab kuu tahay, galab wanaagsan. Aniga galaba ii tahay. Hadday maalin kuu tahayna, maalin wanaagsan. Dhammaan waxaan leenahay inta nagu xiran YouTube-keena muuqaal beeyaha ku xiran, waxaan leenahay mar walba waxaad noo tihiin macaamiil wanaagsan, qiimo badan, sharfan, qadarin, naxariis leh. Haddaad hadal yar aa maqashaan, xaafadan joognaa, noo dulqaata walaalkeyga ama walaasheeda qaaliga ah. Mar walba waxaan ku leenahay noo follow gareeya YouTube-keena, subscribe, like, share, commentiga ha naga baqiilin. Mar walbo gambaalka furo si muuqaalada kusoo gaaraan. Halka aad naga daawanaysaan waa Maxamed Nuur Channel officially. Please subscribe to my channel. Maanta maxaan laas garanaynaa waa dhagayaraha iyo doctorka oo si fiican noogu sharxaya faa'iidada uu leeyahay dhagayaraha. Daawasho wacan.
Oo dhagiyara ah, ama haddii aan maalin kasta ruugo hal xab oo dhagiyaraha kadibna aan laqo, maxaa jirkayga ku dhacayo ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba dhagiyaraha wuxuu leeyahay faa'iidooyin aad u badan. Tusaale ahaan, haddii aad isticmaasho
Dhagayaraha, sidaan ognahay, dhagayaraha, sanjabiilka, saytuunka, faa'iidooyin badana ku jirta. Baytaraafka ma fahansanin, liin dhanaanta, liin macaanta, toonta. Laakiin anaga Soomaaliya nahay, waxyaabahaas muhiim umaba aragnaba, muhiimayna yihiin. Waayo dhagayaraha haddaad hal mir bis, hal mir dhagayare ah gooska aa ku dhahdid ama aa ku dhahdid, ka waran faa'iidada inta heli kartaa? Bacteria way kaa tegay abaa, bacteria way kaa tegay. Virus iska dhaaf warkiis, virus waa farjine, bacteria waa bukene, bacteria waa bukene. Horta warkeeda iska dhaaf, bacteria waa bukene, virusna waa firjine, waa firdhine. Viruska waaba wuu ka cararaa. Fungina waa foodene, fungina waa foodene oo foodene fungi. Marka mirtaas dhagayaraha guriga ku taal lama dhahdoodo subax walbo. Gabarey faa'iida kuu leedahay, gabdhaha faa'iido fiican u leedahay, qof kasto faa'iido u leeyahay dhagayaraha. Aniga dhagayara aanan koobka shaaha aan ku darsan tiiga maba dhihi karaba, ma dhihi karo koob aan ku darsan dhagayaraha. Doctore, doctorkeena qaaliga, mar walba waxaan ku leenahay thank you, waa mahadsan tahay doctore. Mar walba waa mahadsan tahay doctorkeena qaaliga. War dhagayaraha ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta dhagayaraha. Sanjibiilka oo kale fiiri, sanjibiilka jirkaaga dhan wuxuu balance gareynayaa. Dhagayarahana jirka dhan wuxuu u yahay difaac, bacteriada ka ilaalinaa. Waardii waay, joog riyaa, joog riyaa uu leeyahay maanta dhan, joog riyaa, fayraska joog riyaa, hergeb kugu dhacay, hergeb waa isdaaseen. Dhagayaraha haddaa laba maalintii hal mir yarish gooska asaarta, maxay kaa dhibaya? Ya daawasho wac. Marka aan daawano, warka waa idinku dheereeyay, aan daawano doctorka hadalkiisa aan dhegeysto. Doctor, soo day.
Hal xabo dhagyaraha maalin kasto, waxaad ka faa'iidi doontaa waxyaabahan. Haddaba dhagyaraha wuxuu leeyahay sifaad aad u wanaagsan. Tusaale ahaan, dhagyaraha wuxuu la dagaalami karaa guud ahaan cudursidayaasha kala duwan ee jirkeena cudurku sababi kara. Tusaale ahaan, dhagyaraha wuxuu la dagaalami karaa cudursidaha loo yaqaano bakteeriyada. Sidoo kale dhagyaraha wuxuu la dagaalami karaa cudursidaha loo yaqaano
Cudur sida mataqaana, cudur keene, cudur qaade, ya saas u taqaana, hayaan guuritaan, cudur kuusoo guurayo. Ilaah Cudur iyo caajis adaan kaa magan, Rabbiyo Raxmaanow. Ilaahu inta xanuunsan caafimaad siiye, inta caafimaad qabtana caafimaadka Allah u siyaadiy, inta owlaad haysatana Ilaahay owlaadta siiyo, inta owlaad haysata Ilaahay owlaadda u daayo, Ilaahay owlaadana Ilaahay baara oga dhiga, intaan owlaad haysanin owlaadda, owlaad haysanin owlaad baara Allah siiyo ayagana. Marka caafimaadka waa shay muhiim waay. Alxamdu alshukru almulki dheh mar walba. Alla ku shukri, ku hamdi, ku xamdi mar walbo. Ilaahay ku shukri, ku xamdi mar walbo, waayo oxygentan lacag la'aanta ku siiy aa iska dhehaysid, caafimaadkanu ku siiy. Cuntada macaan miya, qareer miya, dhanaan miya, sokorta maa ku badan aad dhimanaysaa? Ka warne ya. Alla ku shukri mar walba, alxamdu alshukru almulki dheh. Qofaa intaas haysanin maanta oo sokorti waa diidaya, cusbada wuu diidaya, wax walba waa diidaya, cuntada uma dhadhamayso. Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyan ku intaas qofkaasna Ilaahay caafiyo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Waddankeena bashbash barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo Ilaah nooga dhigo. Roobabkan da'ay roobab kheyr qabo oo roobab raxmad Ilaahay oo kheyr qabta Ilaah nooga dhigo. Kuwana dhibaatay Ilaahay noogama dhigo mar walba. Marka dhageyaraha waa faa'iido leeyahay, ka faa'iidaysta. Marka dhageyaraha maxaan ku dhahay? Faa'iiduu leeyahay, ha laga faa'iidaysto mar walba. Dhageyaraha ka faa'iidaysta ya. Abikulano, asanteni sana taageerayaashayda sood meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay dhageyaraha ka faa'iidaysta, kuwa America jooga, kuwa Aasiya jooga, kuwa Australia jooga, kuwa Africa jooga, kuwa Yurubeya jooga, ha laga faa'iidaysto dhageyaraha, laga faa'iidaysto dhageyaraha, sanjabiilka, saytuunka ya ka faa'iidaysta. Dhageyaraha intaasuu la dagaaltamaa, maadooyin badana ku jirta dhageyaraha. Aan daawano marka.
Viralka. Sidoo kale dhageyaraha wuxuu la dagaalami karaa ama wuxuu awood u leeyahay inuu la dagaalamo cudursidaha loo yaqaano fungalka. Sidoo kale dhageyaraha wuxuu awood u leeyahay inuu la dagaalamo cudursidaha loo yaqaano parasite-ka. Parasite-ka marka waxaa ka mid ah noocyo ka mid ah gooryaanada. Sidoo kale faa'iido
Parasite-ka maxaa ka mid ah? Waa gooryaanada. Parasite noole ku dul nool noole kale. Gooryaana nagu dhex rafanoy oo caloosha nagu dhex dhooya. Ciyaalka maantana waa oonayaan. Gooryaana ma jiroy ya, gooryaana ma jiroy. Ciyaalka waa ma jirna, caloosha kama jira. Kawarne waxaa kaloo ku jiro parasitekaas gooryaanada waxaa ka mid ah wobin, Trichiura trichiuris iyo worms oo gooryaanka ah. Way badan yihiin gooryaanada, waa tiro badan yihiin gooryaanadaas oo kale ayuu ka hortagaa hataa. Aniga waa ii yeelaa dhageeraha koobka mar walba xabad, hal xabaan cunaa maalin walba. Koobka biyaha aan cabaay, hal xab dhageer aan calaanjina, koob biyaan ka daba cabaaya, is enough. Biyaha daartaa cabin, iska calaanjile, xanja camal iskaga ruug, maxaa kaa maqan? Faa'iiduu leeyahay. Marka aan daawano doctor soo dayay.
Faa'iidooyinka caafimaad ee dhageyaraha waxaa ka mid ah: dhageyaraha wuxuu jirka ka nadiifiyaa wasakhda ku hartay, wuxuu xididada dhiigga ka nadiifiyaa.
Iskoobe waa iskoobe. Guriga haddii la xaaqin wasaq ma noqonayo. Jirka wuxuu u nadiifiyaa dhiigga, wuu nadiifinaa dhageeraha. Iskoob buu yahay xididadaas, arteryga, veiniska, capillaryga, waxaas dhan uu nadiifinaya. Veinka, arteryga, capillaryga, waxaas dhan uu sifeynaya. Iskoobe waay saas waxaaqa dhageeraha, saasuu faa'iido leeyahay. Marka ka faa'iidaysta marka dhageeraha.
Waxyaabaha wasakhda ee ku haray. Haddaba dhageyaraha waxaa ka buuxo maadooyinka muhiimka ee loo yaqaano antioxidant, sida maadada loo
Antioxidant wax badan ay faa'iido leedahay. Marka antioxidantga maadadaas wax badan ay faa'iido leedahay. Aan daawan doctor, ku soco.
Yaqaano eugenol. Haddaba eugenol waa maado antioxidant ah, waxayna jirka ka nadiifisaa ama waxay xididada dhiigga ka nadiifisaa wasakhda ku harta, taasoo loo yaqaan oxidative stresska ama free radicalska wax loo
Runtii stresska dhan waa yareysaa, stresska waa yareynay dhageeraha. Relief stress waaye, relief stresska waaye.
Yaqaano ayay ka nadiifisaa. Haddaba dhageyaraha wuxuu aad ugu wanaagsan yahay qulqulka dhiigga jirka, wuxuuna ka nadiifiyaa Guud ahaan wasaqda ku harto xididada dhiigga. Sidoo kale dhagayaraha wuxuu sare u qaadaa caafimaadka iyo shaqada beerka. Haddaba dhagayaraha waxaa ka buuxo maadooyin nadiifiyo beerka. Dhagayaraha waxaa ka buuxo maadooyin nadiifiyo beerka.
Beerka wuu nadiifinaya dhageeraha. Beerka wuu gura wasaqda inuu ka xaaqa, wuu nadiifinaya beerkaada. Clean, clean liver, clean liver, liverka clean oo ka dhigaa clean. Saas subagga ku dahaaray iyo wasaqda ku hartay dhan uu ka dhameynaya.
Haddaba beerka haddii la nadiifiyo, waxaa fududaa doonta shaqadiisa, shaqadiisna waxay noqon doontaa mid aad u sareyso. Haddaba hal xabo oo dhagyaraha oo maalintii aad isticmaasho, oo maalin kasta isticmaasho hal xabo oo dhagyaraha, waxay kaa saacidi doontaa in caafimaadka beerkaada uu noqdo mid aad u sareeyo. Sidoo kale hal xabo dhagyaraha haddii aad isticmaashid maalinkii, faa'iidada aad ka heli doonto waxaa ka mid ah hal xabo dhagyar wuxuu kaa ilaalin karaa inuu ku dhaco cudurka macaanka. Haddaba dhagyaraha wuxuu ka hor
Wuxuu kaloo yareeyaa inay insulintaada hoos u dhacdo kastoo insulin maada lasoo deyna insulinta si sokortana jirkaaga sokorta uga badanin wuu ka hortagaa dhagyaraha. Sokorta wuu ka hortagaa, sokorta inay jirkaaga sokor badan ay ku badanin. Sidoo kale fatkoo kale inuu jirkaada ku badanin. Dhagyaraha maadadaas inuu muhiim leeyahay. Dumarkoo kale u fiican yahay. Gabadha markay caado ku dhacdo, hatay xabad dhagyare ama xabad sanjabiil ay ruugto, hal xabo oo dhagyare ah ama xabad sanjabiil hadday ruugto ama koob saytuun ah, gabadhaas xanuunka waa daanaya, relief pain weeye. Sidoo kale markay dhasho, ay umusho gabadha, waxay u yaqaanaa Soomaali, maxaa la dhahay xanuunka markuu gabadha ay wida kasoo baxdo miyaa xanuunaa kusoo, maxay dhahaan, uuryaal may dhahan ya, kaas wuxuu u yahay relief pain. Sidoo kale dhageerahaas hadee markasta intay dhahdo ama biyar inta lagu qasa dhageeraha la siiyo gabadha, ama la siiyo, maxaa la dhahaye, koob saytuun ah ama koob sanjabiilka oo kale haddii la siiyo, enough waay, gabadha wuxuu u fiican yahay. Haddoo kale waxay cabaysa, haddii kale waxay cabi kartaa mardaaf. Mardaaf ma taqaanin? Qumbaha biyaha, coconut water, coconutka waterka ama qumbaha biyihiisa ama qumbaha nooca midka marka uu bislaa lama rabayaa, waa markuu cusub yahay. Mardaafka waxaa la dhahaa markuu cusub yahay, koo oo saan loo jaraya oo straw intii la gasho saas loo cabayo waay la dhahay, kaas waay. Waa idin jeclaa. Marka qumbahaasna gabadha markay umusho, xanuunkaas uuryaalka uu hayo, haddii qumbaha intii la jaro biyihiisa afka loo saaro, xanuunka ma qabanayo, ma xanuunsanayso gabadhaas. Xanuunka meesha ugu dambeeya, dhabar xanuun dambe hataa gabdhahan waxaan kula talin lahaa hataa qumbahaas biyihiisa very important waaye. Jaundice-ka dhan uu u fiican yahay, sida waa dhabar xanuunka uu u fiican yahay qumbaha biyihiisa. Dhagyarahana sidoo kale waaye, asana maadada wuxuu ka hortagaa inuu dhabar infection qof ku dhaco. Gabdhaha waxa u badan UTI infection oo kale u badan yihiin, waa u badan yihiin. Aad inay u isticmaalaan waaye. Marka dhagyaraha maalintii xabad, hal xaba dhagyaraha inay cunaan waaye. Waayo gabdhaha aad ayaan u jecelnahay, dumarkeena aad ayaan u jecelnahay, gabdhaha Soomaaliyeed, waayo waa hooyooyinka beri, hooyooyinka maanta, hooyadii hadda waaye. Mar walbo gabdhaha aad ayay very important, muhiim noogu yihiin. Gabar la-aanteedana abaar waaye. Gabdhaha mar walba waxaan leeyahay lagu cayaarin ragoo, gabdhaha yaa la xumeynin, gabdhaha yaa la xumeynin ayaan leeyahay mar walba. Doctore, ku soco.
Hortagaa cudurka macaanka. Sidee ugu hortagaa marka? Haddaba dhagyaraha wuxuu sare u qaadaa soo saarista hormoonka muhiimka ee loo yaqaano insuliinka. Sidoo kale dhagyaraha wuxuu sare u qaadaa wax loo yaqaano insulin sensitivity, oo ah inay isfahmaan jirka iyo insuliinta. Haddaba haddii ay isfahmaan jirka iyo insuliinta, waxaa yaraa doonto khatarta ah inuu qofka ku dhaco cudurka macaanka. Haddaba faa'iidooyinka
Okay, jirka iyo kaada insulinta hadday isfahmaan, qof kasta markasta difaaciisana kor u kacaya, immunekiisa kor u baxaya, qofka kor u qaadmaya difaaca jirkiisa. Mar walba ku dadaal marka inaad isticmaashid dhirta dabiiciga ah. Waddankeena wax badan laga hela, maasha Allah. Idinka daa isticmaalaysa, ana mar isticmaali jiray dhageeraha. Dhageeraha gurigeyga waa ii dhooban yahay, maasha Allah. Sanjibiilka sidoo kale, subaxdii caleenta markaan ku darsado, sanjibiilan koobka shaa ku darsadaa. Sanjibiilka wuxuu fiican kale, bloating ma yeelanayso qofka caloosha, hataa calool ma yeelanayo, bloating ma le, dhiigigaada jirkiisa aad u isfeesmaa, hurdo aa iska heli ya, relief stress dhan waa kaa yaraanaya. Stresska reliefka waxaa u ah mar walba inaad iska ducaysidna waa fiican tahay ya, tasbiixdaada iska wadatid waa fiican tahay mar walba. Daawasho wacan. Marka aan daawano doctorkeena qaaliga ah. Doctor, waa mahadsan tahay.
Mar walba waxaan ku leenahay thank you sidaa bulshada uga faa'iidaysad, sidaa anaga nooga faa'iidaysay. Mar walba waxaan ku leenahay horumar wacan. Thank you, doctorkeena qaaliga. Taageerayaashaadana igu dar YouTube-kan, ii subscribe ayaan yaa doctor kugu soo daba socdaan ahay, inaan kusoo daba socdo ayaan rabaa mar walbo. Saaxiibkii qaaligaa tahay. Thank you, asantena sana, asantena sana. Vigolano, chi fa bene aspetta male, chi fa male aspetta male. Mar walbo aan daawano marka.
Caafimaad ee laga helo dhagyaraha waxaa ka mid ah: dhagyaraha wuxuu joogteeyaa heerka sokorta dhiigga, wuxuuna badiyaa soo saarista hormoonka muhiimka ee loo yaqaan insulin. Sidoo kale wuxuu
Sawa, ninkan doctor waaye, muxuu ku dhahday? Insulinta uu soo saaraa muku dhino. Sawa, shaqada jirka uu joogteynayaan ku dhahay. Doctor waa kusoo daba socdaano. Doctore waa kusoo daba socdaa, doctorkeena waa kusoo daba socdaa. Walaa saa u sheegay barti aan tilmaamo uu sheegano doctorka no jirka shaqa markaa insulinta ayuu kaalmeeyaa lagu dhahay.
Sare u qaadaa inay isfahmaan jirka iyo insuliinta.
Okay, maxaan ku dhahay? Functionka shaqada insulinta iyo jirka inay isfahmaan ayuu ka qayb qaataa dhagyaraha. Dhagayaro, dhagayaro waa ii gabaneed, dhagayaro waa ii gabaneed, dhagayare, dhagayaro waa ii gabaneed. Dhagayaro waxaa waaye faa'iidada uu leeyahay, benefit very important waaye, very important, very important uu leeyahay dhagayaraha. Ka faa'iidaysta, waxaa laga faa'iidaysta dhagayaraha all time, waqti walbo, waqti walbo hala isticmaalo dhagayaraha. Mujeedada daawashada.
Taasna waxay yaree doontaa khatarta inuu kugu dhaco cudurka macaanka. Sidoo kale
Hadda maxaan ku dhahay? Hadda maxaan ku dhahay? Hadda maan kuu sheegaya? Hadda maxaan ku dhahay? Macaanka inuu yareeya, macaanka inuu korto wuu isku daya, jirkaaga inay macaanka ku bato uu kortagaa. Sawa yaaqe mila kartido. Hadda hadal maqsheen, xaafadan joognaa, ciyaalka iska qaqeylnay, noo dulqaata walaalihii qaaliga.
Dhagayaraha wuxuu xoojiyaa lafaheena. Haddaba dhagyaraha waxaa ka buuxdo macdanta muhiimka ee loo yaqaano manganese. Haddaba manganese macdanta loo yaqaano
Manganese waa macdan beella ah. Macdantaas waa ma laga hela dhirta qaar lagama helo, laakiin Ilaahay awoodiisa dhagyaraha waa laga helaa.
Waxay door muhiima ka ciyaartaa kobaca lafaheena, waxayna sare u qaadaa cufka lafaha. Haddaba dhagyaraha waxaa ka buuxda maadadaas muhiimka ee loo yaqaano manganese.
Manganeska fiiri, ilmaha taa markayna ayagoo oo naja artificial la siiyaa. Manganeska waxaa waaye lafaha oo kobciyaa. Dadka ma la dhaho sii caano geel hala siiyo, moos hala siiyo, tanaa kasii muhiimsanataa. Marqaar lafaha way dhisaysaa, jirkaaga wuu dhismaa.
Manganesena waxay sare u qaadaa kuwaca lafaha iyo koriinka lafaha ayay sare u qaadaa. Sidoo kale faa'iidooyinka caafimaad ee dhagayaraha waxaa ka mid ah: dhagayaraha wuxuu ka hortagaa boogta ka soo baxdo caloosha. Haddaba dhagayaraha wuxuu door muhiim
Waxaa waaye gaaska marka qof ku dhaco, ku bato, ku bato, ku bato, ku bato, ama stage u dama uu tago, waxaa sameysa waxa loo yaqaan peptic ulcer. Peptic ulcer, calool boogeedka, markay boogta dhacdo kale ayaa waxaa uu u fiican yahay dhageeraha, daawo u yahay. Ka faa'iidaysi wacan.
Ka ciyaaraa in la adkeeyo xuubka ku dahaaran caloosha. Wuxuu sare u qaadaa soo saarista xuubka caloosha. Haddaba xuubkaas haddii uu noqdo mid xoog badan, waxaa ka dhici doonto in laga hortago boogta ku imaada caloosha. Haddaba xuubka haddii uu noqdo mid adeeg ah, waxaa laga hortegi doonaa inay boog ku samaysanto caloosha. Haddaba dhageeraha wuxuu ka qayb qaataa in sare loo qaado soo saarista xuubka caloosha, ama wuxuu door muhiim ka ciyaaraa in la sameeyo xuubka caloosha. Taasna waxay ka hortagaysaa inay
Waayo xuubka caloosha muhiim ayuu yahay. Xuubka caloosha wuxuu ku dahaaran yahay, wuxuu ka ilaalaya, wuxuu u yahay jugdhoore ama difaac u yahay. Waayo xuubkaas hadday wax gaaraan, daaragtii caloosha u gaarayaan. Markay caloosha gaaraan, mindhiciradii, waxyaaba caloosha boogaa samaysamaysa. Waayo boogaa samaysa waa garaafe, waa garaafooda caloosha. Waa dadkan gaaska ninka murumtoolka daldalaaya oo mar walba haa boogta caloosha boogta. Mar heer qofka wuxuu gaaraya inuu dhiig mataqo, yaa inuu dhiig mataqo gaara. Intuu gaarin dhageeraha marka intaas ka hortagaa, taas wuu ka hortagaya dhageeraha, wuu ka hortagaa. Marka aan dhageysi wacan doctorkan dhageysana, please hadduu muuqaalku soo gaaro, subscribe, like, share, commentiga naga baqiina, walaalkayga qaaliga ama walaasheeda qaaliga. Markaan waxaan nii filayaa inaad guri walbo dhageeraha aad dhigatiin.
Dhageyarahaas very important waaye. Guri kasta dhageyaraha inaad dhigtiin ka maqaayo. Gabarey, dhageyaraha noogu dar caleenta aa karinaysid, shaha aa karinaysid, dhageyaraha noogu dar mar walbo. Mar walbo adeega markaad soo adeegaysid, dhageyaraha kusoo dar. Ya please, hadduu muuqaal kusoo gaara, subscribe, like, share, commentiga naga baqayn. Halkaa naga daawanaysa waa channelka Maxamed Nur Channel Officially. Channelkana wuu kace, idinkaa iskale horumarkaas, idinkaa iskale kanaalkan. Ana horaan iigu sheegay, waxaan ku dhahay haddaan wax yar ka helaan ku dhahay, ya inta yar aan ka helo, Ilaah aloog, inta yar aan ka helo, bar masaakiinta iskale, bar ciyaalka agoonta in wax lagu baraa iskale, waxbarasho iska dhiibi karo oo qofka waxbarasho hami ulaa iskale, barsideedka u sokeeya ana aan leeyahay ku dhahay. Marka Soomaaliya, garab qabta walaalahayga qaaliga, garab qabta, ila garab gala YouTube-kan, ila garab gala. Riye iyo hamiyaan leeyahay. Ilaahay riyada iyo hamiga Allah ii rumeeyo, laakiin idinkan igu taageera, igu support gareeya. Thank you ayaan leeyahay mar walbo. Aan daawano doctorkeena.
Caloosha ku samaysanto boog. Ugu dambeyntii, faa'iidooyinka caafimaad ee dhagyaraha waxaa ka mid ah: dhagyaraha waxaa ka buuxa nafaqaad aad u fara badan sida vitamin K iyo maadada muhiimka loo yaqaano manganese. Haddaba ugu dambeyntii, sidee loo isticmaalayaa dhagyaraha? Haddaba dhagyaraha waxaad samaynaysaa, hal xabo dhagyara ayaad soo qaadaysaa, waad ruugaysaa. Markaa ruugto kadibna waad laqaysaa.
Markaa dhagyaraha aad ruugtid, waa laqaya dhaxankiisa. Muuqaalka lanagu xigo, daawasho wacan walaalahayga qaaliga, taageerayaasheena meel boo joogaan. YouTube-ka idinkaa iskale. Please subscribe to my channel. Thank you. Isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qabo, anoo caafimaad qabo ayaan leenahay. Isku soo noqod.